Sayruuq iyo jacaylkiiskii.
Sababa jacayl shahaada ka sidata, shahaada ka sidata.
Bal shahaadadaasay kusoo qaadatay, halkii kasoo bilowday, marxaladaha la soo martay.
Wallaahi horta anigu intaan jiray laba qof aan isbaranay. Qofna waa qofka hadda wada socono, ilaahay is rajeynayna in Ilaahay calafsigu ka daro oo is dooranay.
Aan idin ducaynayna.
Qofna waa qof aan dee kala hadhnay oo aan kala dhimanay, waa qofkii ugu horreeyaan nolosheeda bartu ahaa. Waxaa la yidhahdaa habluhu jacaylkooda ugu horreeya ma ilaabaan, jacaylkooda ugu horreeya ma ilaabaan. Marka horta ma odhan kara maanta jacayl ma jiro, anigu igu dhacay. Meelo badanna waa isla soo jibaaxnay, walow aanan laakiin aanan isku siyaabdee anagu aanan de weliba soo bandhigin oon dee cidna. Marka waxaan odhan karaa shahaada kasta anigu. Qofna waa qof dee inta la khiyaamay saa lagaga hortegay, qofna waa inta qof la khiyaamay haddana lagu soo noqday. Anigu waxaa qof inta la khiyaamay lagu soo noqday, haddana markii lagu soo noqday iyada wax khiyaantay. Waxaa laga yaabaa ninka ragga hadduu wax jeclaado inaanu isagu dhayal dhayasha khiyaanadiisa ku iman, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa 4 sano xataa inay kula socon karto qofka iyadoon jeclayn, gabadhu iyadoon ninka jeclayn in la socon karto in badan.
Laakiin asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada ee habeen wanaagsan. Aad baad idin salaama dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sayruuq. Sayruuq waxa weeye, waxaa laga yaaba dadku inaan isu kaa garanayn muuqaaga halkan markaad haddeer fadhido ee wejigaaga la arkayo iyo TikTok marka la joogo baraha bulshada.
Dabcan isuma kay garanaya. Xaggana waxa xaggana realiga wejigana ku jooga, laakiin TikTokta meel wax kale nooc kale ku jooga.
TikTok islaam baad ku joogtaa?
Nooc walba.
Inta badan waxaad matashaa adigoo maamo ama islaam weyn, qof weyn oo dumar iska dhigay.
Sax.
Waxaad ku dooratay inaad yacni aada hawshaas bilowdo ama qof weyn aad ku matasho, xilli maad se bilowday, maxaa kuu kalifay? Soo dhowo.
Waan dhawahay. Horta asxaabtaadana aad baan u salaamaya, kuwaygana aad baan u salaamaya. Su-aasha hadda kaaga jawaabo, waxaan ku doortay inaan maamo matalo. Horta nolosha oo dhan baa hooyaa.
Area.
Nolosha ay ka bilaabaysa ay ku dhammaanaysa waa hooyo.
War.
Aniguna badanaa waxaan ahay dadka waaweyn baan iska yara dhex socdaay oo xagga hooye iyo xaggaasaan badanahay.
Area.
Marka hooyo hadalkeedii oon qaybay iyo waxaa markaa igu kalifay hooyo hadalkeedii oon qaybay iyo dee mar walba dadka waaweyn iskaga dhex jiro.
Aad iyo
Marka waxaan hadaad hooyaha hooyooyinka baa dhex bilowday ka war, markaa taasay igu kaliftay.
Okay, falcelin nooceed kala kulantaa dadka, maadaama saad sheegtay hooyo wax ka muhiimsan ma jiro adduunka kana qaalisan. Ilaahay hooyinkiina ha dhowro, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maadaama maamo matasho bulshada aad madweeliso, falcelin nooceed kala kulantaa?
Wallaahi anigu haddaan ku dhahdo horta falcelin khaldan baaban kala kulmaama ma jirto. Waxa way wada taageersay waxa meesha igu jira. Qaar idhahda hore ugu soco, wallaahi qaar bay igu dhahdaa hooyadayo hadlaysaa igu jirta.
Okay.
Marka mar walba realigii waxay hooyooyinku ka hadlaan oo dee say u dhaqmaan oo kale, iyagoo ma imika tusaale ahaan oo kale waxaad moodaa hooyooyinku dee inay ku dagaalayaan, laakiin kuma dagaalayaan, waxbay kuu sheegayaan. Marka tii oo dee practical weeyaan, tii oo practical weeyaan.
Aad iyo aad. Waxaa weye fikradahaas aad buu qurux badan yihiin. Miyaad qortaa? Ma dad kaa caawiyaa jira fikradaha yani inaad soo gudbiso, mise adigunba fikirka leh?
Maya wallaahi kaamaradu maan soo dhigta waan hadlaa, kaamaradu waan soo dhigta waana hadlaa.
Maasha Allah. Dee waxaa la odhan karaa yani hibaad u leedahay. Tusaale ahaan qofku markuu shayga aanay dhibayn, waxaa la odhan karaa qofku hibuu leeyahay.
Wallaahi anigu isma idhaa, laakiin saasaa lagu dhahdaa.
Aad iyo aad. Ma isleedahay wejigaaga dhabta? Waxaan u maleynayaa inta badan TikTok marka la joogo kuma badnid wejigaaga.
Absolutely.
Waxaad ku badantay kaa maamooyinka. Ma isleedahay yani wejigaagan aad kusoo gashido, wejigaagana hala barato oo dadkaas oo?
Wallaahi anigu cadceedo inaan wejigayga soo wada dhigo aan horta social mediaha laba loogu jiraa. Qaarna waa kuwa dee ka doonayay caadiga ugu jira wejiyadooda iyo wax walba in wada naqaano. Anigu laakiin real ahaan ma jecli inaan mediaha aan wada imaado. Waxaan doonayaa in qarkayga kaga jiro. Marka ma jeclin wejigayga aada loo sii barto.
Yani saas markaad rabto inaad ugu jirtaa baad ku qorshaysa.
Saasaan doonayaa.
Okay, aad baad mahadsantahay. Kuley sheekadan la sii fogaatay, waxaa jeclaan lahaa bal horta dadka inaad isbarto. Bulshada kugu xiran inta badan Sayruuq bay ku taqaanaa, baraha bulshada ku joogtaa.
Sax.
Ma magacaaga rasmigaaba, yani taariikhdaada oo kooban?
Horta Sayruuq waa tan ujeeda. Magacayguna waa Nimco Ibraahim Yuusuf. Dee wakaa waana qofkaa taqaanaan, marna afka ballaaran leh, marna islaanta, marna islaanta.
Okay, ku dhalatay, wax kusoo baratay?
Hargeysa ku barbaartay, laakiin baadiyaha inteeda ugu badnayd kusoo qaadatay, baadiyana ku dhalatay. Furan baadiyaha.
Ka waran nolosha miyiga iyo magaalada, maxay ku kala duwan?
Wallaahi anugu nolosha miigaaban aada u jeclaa.
Nolosha miyiga bilaa buuqa baaban aad u jecelahay. De markaa kaas.
Waxyaabay kaga
Tan magaaladana de waan joogaa, iyada laftigeedana waa de la haystaa, waa iyada laftigeedana ma necbi.
Okay, maadaamaad miyiga ku dhalatay, kusoo barbartay, nolosha miyiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Maxaad ka xasuustaa noloshii caruurnimada ee miyiga?
Wallaahi taa caruurnimada weliba horta anigu caruurnimadaydi miyiga waa soo dhamaystay. De waxyaaba badan baan ka xasuustaa. De sidaan u dhaqmi jirnay iyo marka imika tan loo eegay, imika hadda waqtigan la joogo carruurta halkan joogtaa, de xagga iyo xagga waxa waa gaafi kala dheeri.
Aad iyo aad.
Gaafi kala dheeri weeyaan.
Waran.
Imika waxaad arkaysaa ilmahan magaalada joogaa teleefon buu ku garaadsanaya. Dee kuwaana markay koojir gaadhaan maqasha loo diraya, Hawsha loo dhiibaya, marka gaafi kala dheeri weeyaan.
Waran. Waruna qofkaas markuu raad qaado, ilmaha yar markuu socodka barto, 2 sano 3 sano jira, waxaa la odhanayaa xadhigaa soo dhiib, waxaan kala soo dhiib.
Wax walba uu garanaya.
Qoolka yare maqasha lagu xidho mareegtaa la odhanaya, taasoo qabo madaxa u geli, maqasha soo qabo. Intaanu maqasha raacin waa inuu ariga kasoo reebo.
Aad iyo
Deetana xadhigaa ku xidho, kadib haddana marka dambe maqasha loo diraya, haddana kadib arigu raacaya, sidaas ku weynaanaya.
Aad iyo Muddo kara dee.
Yacni wuxuu noqonayaa qof markii uu soo barbaarayba hawl xaafadda yani looga baahnaa qabanaya isagoo yar. Waxaa laga yaabaa ilmahaas isagoo aan 5 jirba gaadhin ama dhaafin ayuu in 20, 30, 40 yani maqalshaas inuu raaco.
Uu la joogo.
Haddana aanay kalumin wixii ba kala garanayo, hadday tu kala dhex gasho kasoo saaray.
Aad iyo aad. Kii magaaladana waa kaa dayr aragno xaaladiisa.
Reer magaalka naga raalaada, maxaa reer miyi baa isaga.
Anaga raali hadal ku talax tagnay.
Kasii fogaan mayno.
Sax.
Hargeysa timi, ka waran imaanshahaagii Hargeysa, maxay kaa bedeshay magaaladu markaad miyiga ka timi?
Wallahi anigu horta migayga waan xiisan, kamana maqniyo, waanan tagaa, laakiin magaaladana dee alxamdulilah imika xaggana waan ka garanaya, xaggaana waan ka garanaya, laakiin noloshayda inta ugu badnayd Hargeysaan ku qaatay.
Labadii. Okay. Aad wax ku baratay?
Ha, Hargeysaan ku bartay.
Aad iyo aad. Maslada baraha bulshada kusii jirtid, saa sheegtay, ma rabtid wejiga inaad soo muujiso. Maisladii kusii jir mise waxaad doonaysaa inaad ka baxdo?
Wallahi anigu horta social media uma soo gelin inaan magac ka sameeyo, ee baashaal iyo wax kaftan iyo inaan bulshada bal dhex galo ayuun bay iga tahay.
Xilli maad kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2000 iyo sanadkan ku jirno. Rabadaankii dhawey.
Haddana waxaad ka mid tahay dadka dhex muuqda. Yani meel fiican baad waad kasoo waad ka muuqatay.
Rabadaantaas Toos soo galay. Dee markii hore waan ku jiray, laakiin markaas baan fiidiyoyana wax soo dhigo aan bilaabay.
Okay. Waxaan qiyaasayaa way yar yihiin dadka isku yaqaana wejigaaga iyo halkaa aad ku jirto baraha bulshada ku joogto.
Sax.
Waxaan malaya dadka isku yaqaana inay yar yihiin.
Aad iyo aad.
Yani dadka kugu xeersan baa laga yaabaa inay isu kaa garanayaan, laakiin bulshada kale inanta islaanta halkaa ka muuqato ma kuu garanaya.
Aad iyo aad. Haddaan ku dhahda cadceedow, maalin dhexdii intaan bas raacay ayaa aniga baska laga dhex xamanayay, tayar afka balaana kursiga waa la fadhiyaa, tayar afka balaana saa waaga maadha ha waa xaraabe. Haddaba anin nig waa la saaranay. Marka taasaana sabab ah inaan wejigayga soo bandhigin si fiican lii garanay. Waxa laga yaaba laakiin codkayga dadku aad bay u yaqaanaan. Waxa laga yaabaa inaan meel ka hadlay laa taas masaruuq baa lagu dhahda dhici kartaa.
Aad iyo aad. Muuqaalada duubtaa ilaa intii laga gaarsiin yahay, muuqaalada duubtay TikTok ku jira waa ilaa muuqaalo tira ahaan ma badan yihiin mise?
Maba tirinba. Maba tirinba weli.
Laakiin isku xoogay ma jirtaa weli dad aad wax isla matasheen mise keligaa unbaa yani matala jirin?
Way jiraan maalmo maya aan filimaan yar kasoo dhex muuqdeen badnayn. Laakiin maanan ku fogaan kuwa laftigooda, laakiin ma jiro qof aan TikToktayda intaan soo duubnay aan isla soo dhignay. Ma jiro, anigaba keligay ku ah.
Okay, haddii intaa lagu yimaado su'aalaha, haddii aan caawa ku weydiiyo aan ku idhaa Saruuqay, maxaad hibo u leedahay? Jawaabtaad maxay noqon lahayd? Shay aad hibo u leedahay maad ku fiicantay?
Yani xagga jiliinka?
Wax walba ha noqdo, waxaad ku fiicantahay waad isleedahay waxa waad ku fiicantay, ma jiraan?
Horta anigu waxaan aaminsanahay halkaa iminkaan kaga hayo inaan kuwii aan ugu fiicnaan, halkaan ugu fiicnaan inay tahay.
Okay, yani jiliinka.
Waxaan ku qoslin karaa dee. Inaan qof ku qoslin karo.
Yani jiliinkaaga sax waad qof ku qoslin Madadaalada.
Xagga jiliinka, ha. Xagga jiliinka iska dhex arkaa.
Kulli madadaaladuna wax loo baahan yahay weeyo, yani dadku in waxay ku madadaaloodaan, waxay daawadaan inay helaan. Aad bay muhiim u tahay. Marka kaalin weyn baad ugu jirtaa bulshada halkaa ka sii wado.
Soo ma? Waa sax.
Okay, haddii aan ku idhaahdo, ma jiraa maanta shay aad u baahan tahay ood jeclaan lahayd inaad hesho? Yani maanta maxaad ugu baahi badantay ood isleedahay ni waxa haddaad hesho ma fiicnaan lahayd? Shay noloshaada ka maqan.
Shay nolosheeda ka maqan, wallahi ma jiraan.
Wax walbay ku dhamaystireen.
Wax walba way dhamaystireen, alxamdulilah. Wax walba way dhamaystireen.
Okay. Ma jira qof aad qalad ka gashay oo aad ka qoomayso is tiraahdo nin qofka inaad waxa ku samayso miyahay?
Wallahi horta cadceeda haddaan ku idhahdo, anigu dadka badankooda khaladkooda waan iska ilaaliyaa. Waxaan jecelahay anigu in khaladka laga galo, laakiin anigu inta badan inaan khalad gala ma jecli. Waxaan jecelahay markaa khaladkaa qofkaasi galay in anigu laba inta badan aan u saxaba. Marka waan iska ilaaliya inaan khalad qofka galaba.
Okay. Ma jira hal shay aad noloshaada ka saari lahayd amaad caado ama dhaqan u leedahay, is leedahay ni waxaa wanaad iska dhaaftaa amaad iska daysa?
May, ma jirto taas.
Okay, wax walba yani dhinaca positive iyo wanaag aad ka isticmaasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Sayruuqa, kule dhalinyar baa tahay, dee gabar Soomaalina waa tahay geeyana.
Aad iyo aad.
Haddii maanta lagu dhahdo inaad nolosha wadaagtaan ama qof aad nolosha wadaagtaan, dhalinyartaas Soomaaliyeed kasoo xulo oo kasoo dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Yani qofka nolosheeda u dooranaya waxaan ku dooran lahaa. Horta wallaahi dumarka waxyaaba badan meelaha ka eega. Haddaan dumar nahay, dumarka iska reebin.
Waa raggu dhegeysta.
Haddaan dumar nahay, haddaan dumar nahay, meelo badan baan wax ka eegnaa. Qaar baa lacagta eega, qaar baa quruxda qofka eega, qaar baa qofka dabeecadiisa eega. Biniaadamkuna ma dhamaystirmi karaa, qof kulan dhamaystiro adduunka joogaa ma jiro. Laakiin anigu haddaan shakhsiyadayda ka hadlo, su'aashaada kaaga jawaabo, anigu horta ragga quruxda badan lama jecli.
Oo maxaad ku nacday?
Ma jecli. Dabeecad hadday noqotona, qof dabeecad wanaagsan. Horta qofku ma dhamaystirmi karo. Qof dabeecad wanaagsan, hadal yaqaana, halkuu dee fadhiista aan looga daba noqon karin. Hadday xagga kale noqoto noloshiina, dee qof wax la soo bixi karaa waynu yahay.
Waxaa qabsan kara oo shaqaysan.
Qofkaasaan nolosheeda u doori lahaa.
Dee ma la odhan karaa yacni ninkii wanaagsanaaba adigaa isku kooba, hablihii kale waxooga maatay?
Horta qortay naf waxay naftaada waxaad la jeceshay, nafta kalena la jeclo. Marka hablaha kalena dee iyagu dooqooda kama hadli karo, laakiin kayga. Kayga.
Qofka ma jira waxaad kaga tegi lahayd haddaad ku aragto, yacni qofka aad nolosha wadaagaysaan ama aad xiriirka leedihiin, wada sheeka wadaaga tihiin, waxyaabo aad yacni qofka haddii aad ku aragto aad kaga tegi lahayd ma jiraan?
Horta waxyaabaha aan ku arko, horta qofku ma dhamaystirmi karo. Faraheenaasaana sinay.
War.
Waxaa laga yaabaa haddaad qofka shan waxyaabo ku doorato inuu afar lahaadaba, inuu saddex lahaadaba. Marka mar walba ay badan yihiin waxaan anigu aan jecelahay ay ku badan yihiin qofka hadda yani doorashadayda maan ka tagay. Laakiin hadday noqoto ay badato dee yani xumaanto qofka yani waxaan kaga tegi lahaa beentoo kale iyo khiyaanada bahasha la idhaayo, waxyaalahaasoo dhan waan kala weerweernaa, bahasha beenta la idhaa weliba aad.
Hawaruno beenta kuley ma fiicno, waxyaabaha inta badan wax way dadka kala daaya.
Aad iyo aad.
Dadka sii kala fogeeya. Sayruuq iyo jacaylka siiskay.
Sababa jacayl shahaada ka sidata, shahaada ka sidata.
Bal shahaadadaasay kusoo qaadatay, halkii kasoo bilowday, marxaladaha la soo martay.
Wallaahi horta anigu intaan jiray laba qof aan isbaranay. Qofna waa qofka hadda wada socono, ilaahay is rajeynayna in Ilaahay calabsigu ka daro oo is dooranay.
Aan idin ducaynaa.
Qofna waa qof aan dee kala hadhnay oo aan kala dhimanay, waa qofkii ugu horreeyaan nolosheeda bartu ahaa. Waxaa la yidhahdaa habluhu jacaylkooda ugu horreeya ma ilaabaan, jacaylkooda ugu horreeya ma ilaabaan. Marka horta ma odhan kara maanta jacayl ma jiro, anigu igu dhacay. Meelo badanna waa isla soo jibaaxnay, walow aanan laakiin aanan isku siyaabdee anagu aanan de weliba soo bandhigin oon dee cidna weli uga sheegay. Marka waxaan odhan karaa shahaada kasta anigu.
Yani uu kusoo maray.
Aad iyo aad.
Marka miyaa lagu khiyaamay weli? Adu wax ma khiyaantay?
Wallahi ana wax waa khiyaano, waa lay khiyaamay, laakiin khiyaanada cadceed oo laba ah oo qofna waa qof dee inta la khiyaamay saa lagaga hoos tegay, qofna waa inta qof la khiyaamay haddana lagu soo noqday. Anigu waxaa qof inta la khiyaamay lagu soo noqday, haddana marka lagu soo noqday iyada wax khiyaantay.
Yani isagii uu dib u khiyaamay.
Qofkii markuu tegay way khiyaamen arkay, haddana igu soo noqdan khiyaamo, sidii baan ku kala joognaa.
Waad kala jaratay.
Way dhamaystiranta way sheekada.
Okay, qof aad aamintay oo yani daacad u tahay, naftaada u dhiibtay oo waxa weeye dadka uga soo goday, markuu ku khiyaamo aad aragto qofkii in ku khiyaamay ama sidii aad rabto u noqon waayey, yani xanuun intee le'eg buu qofku, yani marxalad noocee buu qofku galaya?
Allah, wallaahi dee waa nolol adag weeyaan. Emotionalkaaga badanaya. Marka dee imika halka laguma maslayn karo, lagumana masaali karo.
Runta.
Qofka wax markaa wax ma laga hadli karaa unde markaa wax xaaladaas joogto. Waxaanan ku masayn karna maaha. Wax hadafka laga qeexi karana maaha, haddii qalbigii baa meesha jooga.
Marka ma malaynayo maanta qof dhan oo aad adigu noloshaadaba u dhiibtay ood ku kalsoonaatay, dadkii gaar uga noqotay, haddii uu kuula imaado waxaanan kuu qalmin, dee waad qaadan karay. Dee qalbiga muraayad jabtay weeyaan.
Aad iyo aad.
Qalbiguna waxaa la yidhahdaa waa quraarad jabtayoo haddii la is yidhahdaa kabkaba siduun buu dilacsanaanaya.
Waa runta.
Markaan waxaan malaynayaa wax tegay inay noqonayso.
Okay, waad aragtay yani khiyaamadu qof aad aamintay markuu ka khiyaamo dhibaatada leh waad aragtay.
Aad iyo aad.
Adigoo og maxaad adiguna khiyaantay? Yani xanuunka aad dareemayso, yani marka loo khiyaamo xanuunka aad dareemayso waad qiyaasi kartaa.
Sax.
Adigoo og in qofku yani ay dhibaato ku tahay in la khiyaamo, maxaa kuu kalifa adiguna inaad khiyaanto?
Wallaahi horta siduu igu khiyaamay baa si yar iska fududahay. Khiyaamadu marna waa meelaad meel fog ka filanayso, marna waa maraad meel dhow ka filanayso. Marka waxaa la yidhahdaa, maxay yidhahdaan Soomaalidu, nabar maxay og tahay walba maxay ma hayeen kara hadda maamahdiya.
Inoo soo sheegi doonaan.
Iyaga inoo soo sheegi doonaan. Nabar aad filanaysaa baan malaynaya inuu ahaa. Horta meeshaan ka filanayay may noqon. Ta markii dambe igu kaliftay. Haddana qofka isla markii dambe isagaa soo qoomiyey. Ta markii dambena igu kaliftay aniga waxaasi bal xanuunkan qofkan qaniya qaniya kaa fujisay, xanuunkan aad adigu martay qofka naamaro. Markaa saasay ku dhamaatay taas.
Waa kala jiritaan.
Saasaan ku kala joognaa, saasaan hadda ku kala joognaa.
Okay, laakiin waqti intee leeg buu xiriirkiina socday qofka aad yani isna ku khiyaamay adiguna khiyaantay?
Wallaahi sanad baan malaynaya, sanad buu ahaa iyo dhowr bilood.
Okay, ka waran markaad hesho qof yani sidii aad doonaysay ama wixii aad rabtay baad ka hesho oo ku daryeelaya, habluuda in la daryeelo, la ilaaliyo oo waxay mudan yihiin la dhowro. Ka waran markaad hesho qof yani intaasoo dhanba kuu sameynaya, xaalad noocee qofkaasi ama gabadhaas xaalad noocee gelaysa?
Waataan ku jiraba.
Bal sawir yani.
Waa waataan ku jira malaynaya cadceedoo. Horta anigu qofkan aan maanta noloshaas la wadno aan rajeynayna halkaan maanta doonayna dee aan u socono oo laska wada garanaya. Laba qof wax inan iyo inan waxay u sheekaystaan laska wada garanaya. Horta cadceedoo qofka markaan anigu yara fiirsan mararka qaar waxaa siraa miyo mala waa kan hadiyad gaaraba.
Masha Allah.
Mala waa hadiyad gaara xagga Alle kaaga timi. Yani siduu yani sharafteeda u jecel yahay, yani siduu kuu qiimeynayo, yani waxyaaba badan, waxyaaba qaar marka qaar waxaa siraa bal aamadaa iska cawri doone.
Masha Allah.
Bal aamadaa iska cawri doone.
Masha Allah.
Ayaa man israa mararka qaar. Marka lama qeexi kara iyada laftirkeeda. Markaad hesho qofkaagii aad doonaysa oo dhammaystiran sidii aad calaamadii adiga ku daryeelaya, ku danaynaya, yani sharaftaada jecel, waxyaabahan kuu qalmin oo dhan ka odhan iyaga fogow, yani lama odhan karo, lama masaalin karo.
Waxyaabaha habluhu ay jecel yihiin, maadaamaad gabar tahay, waxyaabaha gabdhuhu ay jecel yihiin inay ragga ka helaan.
Dumarku.
Ha, inan tusaalaan inanka ay la sheekeysanaysay sheeko wadaag yihiin, waxyaabaha ay jeceshahay inay ka hesho ama habluhu ay jecel yihiin in loo sameeyo maxaa ka mid ah? Bal qashir naga sii, kulli rag badan bayna daawan doonaan.
Dumarku dad lacag in lacagta loo huraawo. Siday dumarku horta dee badankoodu isku mid maaha dumarku, laakiin taas nolosha way ka duwan tahayo. Marka daaha dabadiisa la eego nolosha saa way ka duwanaanaysaa. Oo markay nolosha lacag kusoo koobanto waxay noqonaysaa nolosha wax farxad inayna keenin baan malaynaya lacagtu. Laakiin mar walba ay farxadda keenayso dee yani qofka siduu kuula dhaqmo, naxariistu ku siiyo, yani siduu kuu danaynayo, ixtiraamka nolosha intaa kama soo hadho.
Aad iyo aad.
Markaan waxaan odhan lahaa ragga xagga ixtiraamka u batayo jacaylka iyo naxariista xaggaasi, dumarku lacagta un maahay.
Aad iyo aad. Yani shayda ugu muhiimsan waxaad leedahay waa naxariista. Waa runtaa, in badan waxaad maqlaysaa dumarku, habluhu iyagoo leh yani waxaan rag ku jecelnahay naxariista oo kale.
Aad iyo aad.
Naxariista iyo dumarka maxaa ka dhexeeya? Xiriir noocee ka dhexeeya?
Horta haddaan anagu dumarnahay waan iska yara mayacmiyac jecelahay, waan iska yara naxariis jecelahay anagu. Dumarka iyo bisadu meel bay ka masaalaan baa la yidhahdaa. Marka bisadu waxaa la yidhahdaa badanaa meel aanay u shaqaysan oo waxba aanay ka ogeyn bay ku seexataa, cunto aanay soo shaqaysan bay cuntaa.
raaxa jecel.
Marka dumarku waxay iska jecelyihiin in loo naxariisto. Dumarku waa dhalaan raad weyn baa la yidhahdaa. Waa dhalaan raad weyn ayaa la yidhahdaa.
Aa iska soo galtay darteed sar waa caadi, waa caadi, caadi. Soo dhaaf, caadi ma socdaa.
Degdegna inagu soo kordhay oo 19 mirir iyo 20 mirir baa socotaa.
Calaykum salaam.
Salaam.
Waa anigi iyo waran maanta, alxamdulilah wallah. Daagin.
Iska wata.
Marka waxaad tiri yani dumarku naxariista aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaan su'aal kale ku weydiiyo, Ragga iyo dumarka fikir ahaan keebaad is leedahay, yani xagga jacaylka marka la eego, keebaa khiyaamo badan oo wacad ka baxa ama axdi ka baxa, ragga mise dumarka?
Wallaahi ma odhan karo horta raggaa ka baxa, mana odhan karo dumarkaa ka baxa, laakiin labadoodaba midba markuu ka baxa. Badanaa xagga dumarka loo yaro badiyaa, laakiin raggu wacadka way ka baxa.
Ma ku raacsantahay fikirka ah yani in xagga dumarku ay badantay?
Way kuma raacsani, kuma raacsani. Waxaan ugu raacsanay horta gabadhu badana dadka wacadka iskaga baxa waa dadka marka hore isjecleen baa silahda anugu. Way meeshaad marka wax dhab yimaadaan ismalihii waa meesha waxay ka imanaysaa dee wax calaf way jiraan oo la kala kaxeeya, laakiin ismalihii khiyaan way imanaysaa hadduu jacayl dhab yimaado. Saasaan aaminsanay.
Marka waxaad leedahay yani marka hore wax dhabi meesha oolin.
Aad iyo aad, walow ay gabdhuhu ay ka duwan yihiin ragga xagga jacaylka. Waxaa laga yaabaa ninka ragga hadduu wax jeclaado inaanu isagu dhayal dhayasha khiyaanadiisa ku iman, laakiin gabadhu waxaa laga yaabaa 4 sano xataa inay kula socon karto qofka iyadoon jeclayn, gabadhu iyadoon ninka jeclayn in la socon karto in badan.
Laakiin waxaa la raggu iyadoon isagoon gabadha jeclayn uu la socon karaa, laakiin gabadhu haddii ninka nacdo one day lama socdo.
Lama socoto, laakiin ragguna isagay ku kala duwan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhu iyadoon jeclayn badan bay kula socon kartaa, laakiin ninka ragga hadduu ku naco uma malaynayo inuu kula soconayo.
Kulisi joogi maayo.
Hoos joogayo.
Markaasaa kugu dambeeya. Inta badan raggu waxay ka cawdaan hablaha, waxay kaga cawdaan waxaa ka mid a yani habluhu inay lacag jecel yihiin, tusaale ahaan kale waxyaabaha wacadka ama axdiga ama balanta ay kaga baxaan. Waxaa la sheegaa dumarku in lacag jecel yihiin, tusaale ahaan oo kale idinkoo gabadhii axdi isla meel dhigay ama wax isku og, in haddii ay hesho mid kale oo yani kaa jebroon inay kiiska raacayso. Saad hore u sheegtay in dumarku lacag jecel yihiin, arrinka maxaa ka jira?
Horta dumar haddaan nahay waan lacag jecel, ma dafirayno, ma dafirayno. Laakiin anigu ma malaynayo qof laba qof oo jacayl dhabi ka dhexeeyo inay xataa lacagtaas kala kaxaynayso, ma malaynayo. Wixii qadara meesha ka qoran in baa dhacayaan malaynaya taa sane sane.
Maxaad yani beryahan dambe waxaa baraha bulshada aad ugu soo batay dad noloshoodii oo dhan noloshii private ka ahayd, wax walba oo qarsoona yani media keen. Fikirkaaga maxay kula tahay, ma ku saxsan yihiin in nolosha wixii yani khaaska ahaa ee loogu talagalay guriga inay qarsoonaadaan, in dibadda la keeno? Ama si kale haddaan kugu dhigo, wixii laga xishoon jiray, waxaad arkaysaa waxyaaba badan laga xishoon jiray waqtiyadii oo aan iminka laga xishoon.
Horta waxaan malaynayaa waa waqtiga keenay taa. Ees baa odhan jirtay wixii la dadi jiray dabadda ha igu odhan ayay odhan jirtay haddaana khaldanayn. Horta waa waqtiga jira cadeedo. Mar waxaa jirta laga xishoon jiray waxyaabaha qaar iminka dadka qaar ku faanaan oo meelaha lasoo dhigo. Iminka waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay waa aftahan oo wax caayayo lagu leeyahay waa aftahan. Dee maynaan arki jirin. Mana u malaynayo nolosha iminka publica lasoo dhigayo oo taa burburkeeda batay. Dee taasna waxaa u sababa publica lasoo dhigay. Marka aniga ilama qurux badnaa nolosha publica lasoo dhigayo.
Runtayo yani sheyga marka banaanka la keeno waxaa laga yaabaa laba qof oo waxaad arkaysaa guri la tusaale ahaan oo isqaba oo aad maanta arkayso iyagoo isku faraxsan oo noloshooda qurux badan tahay, berrina lagu leeyahay way kala tegeen oo way kala socdeen.
Dee haa Wataan sheegayaba.
Waxyaabaha marka tusaale ahaan burburka qoysku baryahan dambe aad buu ugu soo batay. Yani dhalinyarada Soomaalida aan iskastoo fikirka anigu aan aaminsanahay isleeyahay baraha bulshada qayb ka ah yani burburku qoysku uu bato. Bal adiga fikir ahaan maxay kula tahay yani waxyaabaha guryaha burburinaya, maxaa keeni kara kula tahay?
Horta cadceedo waxaa la yidhi baddu way qurux badan tahay, laakiin gunta marka looga sii dhaadhaa waxyaaba badan baa ku jira. Marka noloshan dhabtee laynoo soo dhigayo, laysku faraxsan yahay, nina hor keenaya markaa ayaa xaqiiqa ahayn baan leeyahay. Oo marka daha dabadiisa la eego waxyaaba badan baa ay kaga duwantay baa jira. Marka noloshan marka hore publiga laynoo keenayo ayaa sax ahayn oo been ahayn. Taasaa markaa burburkiina keenaysa. Anigu waan ku baraarugaynaa burburkii, laakiin marka hore noloshu saa ka duwaneed baan leeyahay.
Okay, yani waxaad leeyahay noloshan laynoo keenay waa jilin. Intii xaqiiqada ahayd maaha.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dhinac kale haddii laga eego, dhan kale haddaynu ka eegno, waxaa jirta dadka noloshooda dee quruxda badan la soo bandhigay, waxaa jira boqolaal qof oo kale oo aan haysan yani noloshaas ay labadaa qof soo bandhigeen.
Taasina sabab bay noqonaysaa.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo yani ishuna way jirtaa maogta.
Aad iyo aad.
Il baa jirta, dad baa ku ileynaya, cawri baa jirta, qaar baa ku cawriya, yani shaydaan baa jira. Oo tusaalahaan oo kale dee waxaa jira dadan awlaad baa haysan, dad baa awlaadooda baraha bulshada keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira kuwo waxay ku guursadaan baan haysan, dad baa guryahooga iyo noloshooda guryaha keenay.
Aad iyo aad.
Marka qayb bay ka noqon kartaa baan anigu isleeyahay fikir ahaan.
Taasina way dhici kartaa. Way dhacaysaa wadama, way dhici kartaa, ma way dhacaysaa.
Dadka haddii tala sii lagu dhaha, maxaa talaanu siin lahay?
Waxaan odhan lahaa noloshiina naga qarsada, annagoo midho bayda daawan, noloshiina naga qarsada odhan lahaa. Wax waliba qarsoonidii ku fiican yihiin, wax waliba qarsoonidii ku qurux badan yihiin, naga qarsada odhan lahaa noloshiina.
Ma jeclaan lahayd adigu noloshaadana baraha bulshada keeno?
In bal keeno. May haddaan waasho waan keenaya, laakiin may ma malaynayo keenaya.
Yani haddii la arko adigoo keeno adigoo wala.
Waana waashay, alla xidha markaa cilaasha lay geeyey.
Okay. Kulley waxaan umaleeyaa gabagabadii baynu kusoo dhownahay. Ugu dambeyn, asxaabteena daawan doonta, asxaabtaada kugu xiran maxaad fariin u diraysaa, weliba kuwa islaanta ku yaqaan?
Horta halkan tiimkaygii, tiimka Walxumo Labisan, waan kala hadlaya. Waxaan leeyahay saaxiib, aad iyo aad baan idin soo salaamaya dee. Halkaasaa idinka soo salaamaya weliba.
Waxaa jira kelmado aad halhays u leedahay.
Sax.
Maxaa kamid ah?
Bacaswara iyo bacaswara iyo ina xaabsaday, ina xaabsaday iyo waxyaabo badan baa jira. Marka bacaswara laftirkeeda halkan aan ka salaamaya, inalama joogtaan malaynaya.
Ma qof asxaabtaada kamid ah mise?
Maye, waa isla aniga una, laakiin asxaabteyda ku jirta. Anu ka laba shaqsi baan. Marka waa kaas.
Okay, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaa quruxda badan leh. Okay saaxiib, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Mid lamida intayna ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa idin duubaya Hage Digital Service. Aad aad baad mahadsantahay.